Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Marka koowaad, Ilaahay dunidan abuuray iyo wixii ku dhex jira oo dhanba, innagana ina abuuray ee bini aadankana uga dhigay sayidka. Waan ku salaamayaa walaal Mikaa'il. Ee bini aadankana uga dhigay sayidka maamulaya, waa cilmiyada lagu daweynayay iyo Liibaan Nuur Cabdi iyo waxaas oo dhan Ilaahay baa soo rogay, maasha Allah. Horta saaka alxamdulilahi rabbilcaalamiin waan ku faraxsanahay. Waa arkaysaan gacanta kalena waxbay kagama saylanadii wixii waa laga soo wada furfuray, maasha Allah. Waan ku salaamaya walaale. Fayraskii kelida iga galay oo gebigiisaba hawada lagu dubtayba, haddii Ilaahay ka dhigo ama beri ama saa dambe iyo meelahaasna inaan insha Allah, insha Allah, insha Allah inaan hosbitaal ka baxo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, inta badan iyo dadkan malaa usii sheeganoo ama talabaadee dadku iminkaan dadku waxay kama sheergareeyaan muuto. Marka dambuun baa la arkaa ama qofba, waayo dee anigu iska waacanahay tuka baalcad. Berigaa hore tuka baalcad ayaan ahaa, iminkana waa tuka baalcad. Waa kaasoo kale oo miidhan iyo balaayo kaloo iska kaya haysata. Kaa iminka halkaa ku qoraya waxaa laga yaaba inuu isagu isqaraasan yahay. Anigu dhakhtarnimo ku jiraa soo maa isagaa isqaraasan. Dadkiina waxa berigii hore reer Somaliland way iga caawin jirteen. Bal ninkayga wuxuu yidhi anigoo dhegdheer dilay midrunta aan ka baqaya, waxaa maanta buuq samaynaya ee isku wada haysta. Bal ninkay keligii ee tolkiina ay wanted ka ahaa, keligii ay la dagaalamayeen, ka warrayn marba meel ba ka xidhayen. Waxaa arkaysaan, bal ka warrama. Suniga odhan jiray warna orod naga bax xayawaayo. Sunigii odhan jiray anigoo dhegdheer dilay mundhurta aan ka baqaya, waa Shiina Culew, waa Shaydaan Wasiyow. Shiina Culew qodan quutaana oo bixiyey Daahir Cali Sow. Shaydaa waxaan u aqaanaa Shaydaan Wasiyow, ilaa imkaan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa full of nonsense aan waxba ahayn. Ragna xitaa qisadiiba de waan idiin soo waday. Assalaamu calaykum reer Somaliland, barbaalka horta sheergareeya. Assalaamu calaykum, dunidiiba meel la isla maray. Maxaa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum? Ilaa xalay baan idiin soo jeednay maalin oo dhab. Anigu idinkaabaan idin ilaaliyaaba. Marigii dambana idinkaa laidingula dagaalamayay. Yeesu kay raacay. Wallaahi nin Dhulbahantaa maalin wuxuu yidhi waa keligaa iyo 1000 qof, waa keligaa iyo 1000 qofba, keligaa iyo 1000 qof buu. Wallaahi inaan dagaalka ila galeen social mediaha igala galeen cayayaanka Farmaajo iyo waxa la dhaqanka ah iyo waxa Somaliland iska diidan, qof ay wallaahi la galeen aanu jirin. Mase haddana waxay kusoo darsamay markii dambana reer Somalilandkii waxaa tahay abarjeclaa tahay, Kulmiyaa taageertaa Musabixi maanta hortagaale. War kuwana iyagaaba shumeel kala dadkaniba markii hore maxay ku haysteen talo sonigii yaabayba warsaasaaban kuwatiyada adagiiba. Bal kuwana waa taasoo waa kuwii waxaasoo dhiba usoo martay iyo balaayadaasoo dhan. Wallahi iminka anigu lama yaabo ninka la yidhaahdo waan dee arkaya waa qofku moral, inkastoo raggu dee kala teed adagiin, qofka bini-aadanka moralku ku ciidamaya, laakiin marka dadkoodii ay ku dhibaya, kuwii adiga ka dhalatayna ku dhibayaan. Ka warran ninka la yidhaahdo BK? Wallahi blam sorry, maalin dhowto meel baan ka akhrisanaya isagoo le guddoomiyaha Faysal Waraabe. Waxaan arkay ninkii odhanayo dee disappointed, dee kuwana kaa dhigayaba. Imika waxay ku odhanayaan heego. War heegadu maxay ahayd? Waxay ku odhanayaan haddaad saa Somaliland taageerhaa Muuse. Warse Muuse ma Somaliland baa? Miyaanu madaxweynahaynoo shalayta iman sonig anigaaba iminka ma qarniyaaba laga joogaaba? Shalay baaba ahayd markaa anigu Siinaaya haystay, isagii Maxamed Kahniya banaankaa fadhiyeen ee isagoo banaankaa fadhiya macayagana aan ku dari jirayba. Taariikhdan aan iminkadan ka sheekeynayaabay banaankaa joogeenba. Marka maxaa wuxuu waxiisay rabo jabayo muraa Somalilandna dee kii markaa jooga bay la dagaalamayaan kuwani. Ma kala jeclaa, ama Siinaaya ha joogo ama Musabix ha joogo ama Cabdiraxmaan Cirri ha joogo, anigu dadkan anigana ila dagaalama. Waxay kugula dagaalamayaan kow qabyaalad. Iyagu ma leeyihin qabyaalad waxa wallaahi isaaqnima kugula dagaalamayaan. Ilaahay ba maanta dee dhakhtar baan haddaan doono waan dhimanaya, haddaan doono mar dhow waan dhintaba. Isaaqnimo toos horta lagula dagaalamaya. Mid labaad marka waxa lagula dagaalamaya magacan Somaliland. War Somaliland ma sonig lixdankii macaawdiinkeena masaa weliba waxa kula dagaalamaya mid aan cagahaaga ag iman karin. Laakiin kaasu muxuu wataa? Wuxuu wataa jinow jaanow balaayow.
Adigana kaagiibaa wuxuu leeyahy, war waa Cabdisalaankii, war warte haddaan ahay Ilaahay baa Cabdisalaam soo miyi. Waxaan fikradan iminka inamadeenna anigu inta badan reer Somaliland waxaan idhahdaa dhalinyaro fara badan Somaliland arago ordo oo haddana sidan oo waxaan dhahnay dadkeena ayaa dhabaya inta badan, laakiin haddana maaha inay xayndaabka kula dhaafto. Waa dhowr jaraad marba anigu xayndaabka o dhan ka baxayba. Waxay sad Somaliland gudaheedana markaa igumay dhalin oo Ilaahay ba igo ku daba joogo waa ku iyagiyo. Iminkana nin ordasaabka ka baxa marnaba ma yihi. Waxaan idin sheegayaa una usoo noqonaya, waxaana waxaa laga yaabaa inaydaan idinku danba ayadaan kala iyadaan kala haaninba. Iyagu imika marka dambe aan ka baxay kanigama xidhi karaan. Kan imika oo sharcigaygii waxaygii inta meelood waxay ka hadlaan leeyihin view baa intaasoo follower baa ku xidhan. War anigu dee followerka aqoonna IT-ga aqoonteedana maa lahayn, xaqiiqadaan idin sheegaya. Waxana anigu risiqu raadis iyo mahayna hadalkayga suniga odhan jira waa gentleman oo taransida. Haddaad meel kasta iga xidhaan cir iyo dhulba hadalkayga ma xidhi karaysa. Berer nimankan isla daalin Farmaajo lacagta igu soo siinaya. Horta iminka balaayadiibaa iyagiibaa Ilaahay isku jeediyey, iyagii laftigoodii junuudii iyo isjirsiiyey. Maalinba mid baa soo dhacaya, maalin kalaa mid kalaa soo dhacaya, maalin. Iminka maxaa ugu dambeeyey? Shiine Culay baa nin yaroo Muqdisho iyo xagga dabcan arrimaha malaa ganacsiga wax awgeedeen bay lacag weydiisteen. Aan hawshaa kula qaban, waan salaamay Ismaaciil, aan hawshaa kula qabanay arrintaa, dee soo dar lacagta. Horta wallaahi sidaan wadkeyga u hubaa ayaan u hubaa inay saa odhan. Maxaaban hubaa badda codku waa la hayaa iminka, laakiin aniguna cod kaba maqlin kuma odhan qoraalkayga iyaga xataa intaan cod dadku marka la soo daayey iyo markaan wax soo qoray, ilaan waxaanu ma fiirsanaysaan. Waa salaamu calaykum baa idinku ayaa u fiirsanaysaan. Iyo horta hadalkan qofku dhinac buu idinka maraya. Waayo maalin kasta horta ka horna waan ka hadlay xitaa nimankan inay dadka noocaa lacag ku weydiisaan. Bal hala soo helo meel kastaba la isugu tago. Qof intaan garaacay ku uri lacag keen, hadda lacag keeni weydina ama lacag baa la bixiyaa oo waxaa lagu bixiyaa. Anyway, Shiine Culay horta waxa iskale ninka lahaa Daahir Calasow. Hadalka in bartiisa loogu tago ayaan anigu kama gabado. Haddaan ma gabado runtuun baan godadaasnimay wallahi inaan Ilaahay mayo bini aadan ka baqan. Shiine Culay waxa leh horta yaanan ku dambaawi xagga diinta iyo markaan ka iman qof kasta aniga iyo isaga iyo inteena iminka ay daawanaysa iyo bini aadanka o dhan iyo gaala dhakhtarran kuwan jooga, gaala iyo muslimba, muslimiinba way ka shaqeysaa. Horta mulki Ilaahay inale koobaad waa Ilaahay, waa isagaa ina abuuray, isagaa hadhowna inuu noqonayna. Laakiin qofba qofbaa dadka qaar baa waxay jira maskaxda laga gumaysto oo kale oo maskaxdiisu qof ay u programsantayba. Inanka yidhahda Shiine Culay maskaxdiisa waxa leh waad mahadsanta walaa Saleebaan, waxa leh Daahir Calasow. Hadduu ku dhaha xaggaa usii jeeso, wuu sii jeesanaya. Hadduu dhahda reerkiinaba cayba soo Warsangeliya wax ma sheegto iyagoo cay. Hadduu dhaha dee waa adigu tabta eyda loo kaxaysto oo kale, ey soo meed arag waa idhaahdo qof wata, qofkaa wataa de hadduu kugu soo daayo eyga ele qofkaasaa leh. Shinacle horta waa eygaa uu qofkaas leeyahay. Halkaa berigii aan kala hadlayay aan ismaagi jirnay ayuu maalin na soo garaacay. In kuro maxaad ka hadlaysaa? Mise niyo ninkan Daahir Calasow, Daahir Calasow muddaan beriisaysan odhan jiray waar waa dar waxba ma tiid, ninkii meela maad halkan baad baalahan ka qayqaylasaa ono masaad balaayo iska dhigtay shaydaan codkiisa berigaa waan hin jirta moobilada iga lumay. Abti waan caafimaadabe maasha Allah, waan caafimaadsanay abtiyo. Midna waan abti yar baad halkaa yar iga raali hada. Shalata waxay kula haydeen maraan life ku jiray dadka qaar new life iskaga bax. Dhakhtaradu halkan markaa marayeen oo qaar bay agma marayeen. Markaan dhamaystay bay ii yimaadeen. Bini-aadamkuna respect bay leeyihin. Waxay ku dhahaan ma waxaad ku hadashay Instagram oo arrimo fara badan oo waxa misaan ku dhumay waxaan ku hadlayay Facebook live. Okay, mise waxay ku dhahdeen bravo waay baan ku maxaa idinku ma fahmaysaan baan ku waxaan ku hadlayay dadkaan la hadlayay. Mise maya keligaa qolkaa ma joogtaa oo keligaa mata inta kale oo dhan soodiga keligaa bay ku leeyahay. Markanaad hadlaysid anigu nefis intan 30-kan mirara gebigeeda 30 mirar may ka badnayn. Kii dhakhtarka iyo ahaa mid aan waxba garanayno jaahilo Soomaaliya wuxuu iska odhanaya iska kii nabadda weynaya caafimaadkaygaba gacanta ku hayay Ilaahay ka sugow. Markaa dee waxaabay ku rakibaya kula Sax, caafimaad ahaan bay xitaa kugu fiicanta, wayaad la hadli kartaa. Dema qof kala yimin, qof in caalila dee iyo asxaaba mar iyo ii timaada mooyaane. Maalintina waxba lagu ogol yahay malaa mar mee laba jeer in lagu soo booqdo. Taasoo inanka hadalkiisa kale war adigu berigaa markaa aan ninkaa la yidhaahdo waa dadkeenu qaar qof aan academic ahayn baa iska kaa soo galaya ama qof iska kaa necebba ma shaaqa hadda mid isagu gebigiisa Facebook kaaga badanba ee soddonkaagaa mirro noocaan uma joojiyo waan jiraa. War berigaasaan dabadnaan kaa yar arkay. Anna bini aadamkaba waxaan ugu nacabay ninka wax garabkaaga laga eega, ninka raga bini aadamka waa la is ixtiraamaa. Raganimadu waxay ku jirtaa raggu markay xitaa saaxiib yihiin inay is ixtiraamaan, laakiin inay isu noqdaan yes man oo qof uu leeyahay aad noqotid waliidnimo. Dee maxaad nin u tahayba markaad boqolo u sheeganaysa? Kaa halkaasaan dhigay waana tuugoo qablahaas oo maaso maalin mid ka qabyaalad xunna Ilaahay maa abuuray. Qabyaaladiisuna cid baa qolay ku jeedaa, qoladaa ay meeshaa wada degaan dhinaca Puntland ayay ku jeedaa inta badan naciibkiisu. Ninka la yidhaahdo dee waxaan la yidhaahdo wax haddee qudanquut Shiina Culay qoladaa Majeertan dee Ilaahay baa dadka waa farahaas oo kale. Kuwa Majeertana Maxamuud Salebaan dhinacaasa isagana soo dhibay malaha. War may dhibin hadda, dar Ilaahay ba isaga nacibiibe dar Ilaahay. Anagu Farmaajo waanu sababaynaa, Marixaan waxaanu ku haysano hadda ka hor bay Siyaad Barre naga qaban waayen, iminkay Farmaajo naga qaban waayen, laakiin qof aan anagu reeraan gaar maanta u haysto Ilaahay bay igoga cid waayo cid wax kugu samayn karaysaaba inaanay jirin baan aaminsanayba. Anyway, halkaa haddaan halkaa dhigo, waxaan usoo noqonayaa nuxurkaa yar ee 30-kaa min maxay ahayd lacagta ah uu isagana afkiisa uu ka sheegay markuu inankii ruxruxanayay. Horta anigu inankaa arrimihiisa waxba ka odhan maayo, sababtoo ah xogwaal buu miyi inankaa iyagu ay jijiidanayaan. Dee waa igu ceeb, waxaan xogogaalba u ahayn inaan ka hadlo. Anigu imka iyaga meelahaas uma iga soo duulduulayaa, laakiin Ilaahay baa og, Allahu aclam. Lacag ee soo dhacaya muu soo dhicinaa wax, laakiin anigu kuwan dulmi wale aan garanayo oo le Allahu mustacaan, isagu dulmigaba sameyn, nin raggii dulmigaba wadiyey oo le ninbaa dulmi sameeyey, nin tuugaad og tahay. Iminka ka waran qof tuugoo aad la socoto inuu dadka xado oo uu dhibo, hadduu ku dhahdo hebelkaa tuugaa qaabta oranaysa kow wadugu soodiga tuuga ahaa shalato kabaha iga seexday, kii shalayta kabaha kaa xaday iminka tusaale masaajid oo lagu qabtay adigoo salaad iska tukanaya xataa dar Ilaahay, dabeetana isagana qof muslinoo iska daacada uu qabtayba lagu qabtay kabahaagii, ma ka dhegaysanaysaa tuuggii kabahaaga lagu qabtay hadduu ku dhahdo qofka halkaa maraya waa tuug, tuugga hala qabto? Caqligaaga saxda ma yeelaya? Daahir Calisow isaga tuuga, Shina Cule isaga tuuga, anigaana marageeda haya. Shina oo beryaha igula berigan dee Farmaajo intaanan is arkin oo maxaa loo dhiibaya buu halkaas hadal laaga bilaabaya inasanu qaadanayna sida inkastoo dee aan hadalka idinku bilaabayba ninkan waxale Daahir Calasow oo u yaqaanaaba balaahiya baas halkaasaan iska dhigay lacagtan. Walaal waan ku salaamayaa dhalinyarada Boorame, Hargeysa, guliyo gobonimo. Walaal, Boorame ha noolaato iyo Hargeysa iyo meel kasta waan ku salaamay, waan kaa qaaday. Waa qof walaal bartaan message igu soo qorayaan arkay weeyaan. Way messageda qaarna ma arkay dadku asxaabteeda walaal iga raali hada. Waxna iska teknolojiyadan messageda qaar baa dhaafayaba, qaarna waan arkaya, qaarna maba arkayaba. Anyway, marka waxaa lacagta horta habka lagu bixinayay toos baan u arkayay, laakiin markaan habkaaba ka imaado horta sababta uu ku bixiyey baan idin sheegayaa. Farmaajo lacagtan uu Daahir Calasow qaatay, Daahir Calasow farsamuu sameeyey. Horta kow markuu kasoo maqlay dabcan kuwa yarar ee uu ruxruxdo ee uu baada uu ka qaaday iyagana waa ku salaamaya walaal Yuusuf Axmed ee uu baada ka qaado. Walaal waaban iska caafimaaday, maasha Allah, waa laga soo furay bahalkii 24 igu socon jiray oo viruskiina waxay idhahdeen wuu gebigiisiba hawadii ku dubteenba. Yar caawa waxa laga yaabaa inay mid igu dhaha habeenimada mid yar baan ku xidhan, maasha Allah. Xogtii baan idin siinayaa lacagtan uu Farmaajo siiyey ninka lahaa Daahir Calasow.
Farmaajo wuxuu ka soo baxayay meesha dhahda Muqdisho. Shir baa ka qabsoomayay Belgium, Brussels caasimadeeda. Waxaa halkaa isugu imanayay dowladaha baran baan kaasoo baran baan kaasoo salaamay. Allah ka caafi. Waan kaa guddomaanana walaal. Allah bare Cabdicasiis, Allah Ciise. Shir ay leeyihiin dowlad goboleedada qaybaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha isaguna dee hogaamiyihii ah ayaa isugu imanayay meesha. Leela qani waan ku salaam walaal. Ayaa waxay isugu imanayeen Brussels. Okay, ninkanow la yidhaahdo Daahir Cali Sow isagu xogtooda wuu hayaa. Markaa waanu garayaa dee waa xaqiiq ilaanu qofka inaan intiisana tuugbo anigaa kula dee mogti inaan idhaahdo halkaa kalena uu warkaa wuu hayaa, waan la socda. Waxaanu ka helayaa madaxtooyada gudaheeda kuwa la socda oo uu qaar uu wax ka helay siro iyo wax ka helo oo uu ka hayo. Anigu nin garan waayo dumarku ma odhan jira si baan kala haynaa nin uu nin ka baqanaya halkaa. Dabeedna xitaa waxay u sheegeen hoteelka uu degayo Farmaajo markuu yimaado Belgium, oo the hotel meel ahdaba ayuu degayo loogu tegayo. Okay, kuwii iyaguna halkan Farmaajo kusii sugayey na way ka war heli doonaan. Daahir Calasow muxuu sameeyey? Isagoo bartiisa iyo Holland jooga buu wuxuu booking ka samaystay dhinaca internetka isla hoteelkii. Hadda waa kii hoteelka madaxweynuhu isaga qudhiisunu kaa midaan kalaba inuu dagaalaaba heda kaa Soomaalida madaxdeeda iska degta had iyo jeer, oo dee qofkii lacag haysta iyaguna qayb bay dejinayaan. Dabna hodheelkii Daahir Calasow waa degan yahay. Sasku halku kaga dhacay baan idiin sheegay, waa nuxurka. Dadka qaar nuxurka way fahmeen. Okay, waana shida oo bale dee sii samaysanaya ilaa waxa maahay qaraas ku haystaa waxba ahayn Qalbidhagax baa loo mudaharaadaya, waxba kama jirin nimankan hodheelkan ninkan suduuq. Dabeedna qolyihii Mareexaan ee iyaguna meelaha iska soo urursaday ee reereesnaa iyo qaar kale oo iyaguna iska yara si kala ahaa oo ilmo si kala ahaa dee ayuunbaaba oo madaxweyne loo sii sheegay iyagana dee qabyaalad loogu sheegay. Bal iyagaba qabyaalad baa loogu sheegay hoteelka uu degan yahay. Annagii midnimo qaranayo maanaan ogeyn markaa, laakiin aniguna waan hayey, anigu keliya waxaan hayey xaqiiqadaa fiican xogta ah inuu madaxweynuhu soo baxayo Belgium. Dabadana inta badan waxa iga riixay oo maan jeclaysanba inaan hoos cararee kooxdii markii aan la socon jiray ee la odhan jiray Midnimo Qaran, ee gabadhii Jamiila ay hogaamin jirtay, ee ku jiri jiray Keeraa Boodhari, ee kadibna uu yimi kan la yidhaahdo Duqbilow, oo anigu markaan waxaan ka dhex baxay aniga titleka way igu sahleen. Allah, maxaa qof aniga magac iyo title iyo baxay ilan waana de haddaan faano aniga waxa aan iqabanaya hadhow waxaan soconaya dadku waxay odhan war reer Daahire waa faankoodii. Taasaaba aniga faankiiba isaga daayayba, faankiibaa de oo dee soconayaba maayo oo reer Daahire oo faankii masana kaba baxba faan kaba haba faaninba. Anyway, qoladii Midnimo Qarana mise yidhaahdeen waa inaad ilow ilow dee masaan kur war waan hayaabay. Cabdinuur nanta soo laga wada hadalnaba. Cabdinuur halka anigana halkuu iga qirisay baa idiin sheegi doonaa ile waxani waa silsilado dhaadheer. Dabeedna adigu nimankii waxaa afkalaqaad ku noqday hodheelkii uu madaxweynuhu soo degayey iyo wufuudda la socotay marka laga reebo Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa Daahir Calasow degan yahayba. Dabeetana gag afkaa la isa saar saaray masaa isaguna halkan dhahda dadkii mudaharaad baan ka sameynaya meesha, waxaan sameynayaa Qalbidhagax sawiradiisii. O de mudaharaadka waddooyinka o dhan baa laga sameeyaa, maxaa jira hodheelkaa dhexdiisa mudaharaad laga sameeya? Waxaan sameynaa Farmaajona ninka neceb in lagu mudaharaado iyo in qof ka aragti duwan goob uu joogo uu yimaado oo soo madaxweyne oo Soomaaliba isku wadar xitaa laa waagii hore isagii Siyaad Barruun baa jira. Waayo madaxweynahan isaga kii ka horreeyey Xasan Sheekh Muuse si Maraykanka laguba qaylinayaba isu ninkaa maxaynu iskaga furdaamin karnaa? Dee lacag buu baahan yahay, yaa ugu dhadhow ee la hadli karaa? Cabdinuur. Cabdinuur baa la hadlay ma intay soo socdeenba. Dadna waxaa la yidhi waxa weeyaan waa inaan lacag baan ku siinana. So horumarinta waa loo soo diray. Warkaasoo dhan Aan ka wuxuu moodaya inaan maqanahay mowta kii reer miyi uur leh ee isaguna reer alamaga ee maxaha reer dalalka Farmaajo ee ka orday meeshan iyo Finland. Halkii baa lacagta loo dhigay. Halkuu lacagta ka soo qaataa, lacagta qayb baa u harsan. Okay, madaxweynihii yimi, hudheelkii kusoo deg. Aniguna waxaan joogaa markaan deganahay safaaradda Jabuuti ee Belgiumka. Meeshii baan imi. Meesha markaan imi maan cabaar oo dad badan isa salaamay, kuwo fara badan. Shiina Culow idinka arkay macaa sawran markaa wada galnay oo waxaa na heshiisiiyey ninka la yidhaahdo oo macanka isagana waa buufin jirto, waa iska miskiin yar, waa ri yar oo iska miskiin oo isagoo iska wata Daahir Calasow odhan ma iska diisan odhan jiro, waa hablaha cream ka dhameeyo, cream buu marsadaa. Waxa anigii beri ku odhan jiray. Dabeetana waxaan heshiisiiyey dalalba dal cadowgeyga. Dee waan sheegayaa xataa waad u qabsanaysaa marag hadduu dee xaasad yahay oo aanu aakhira garanayn buu odhanaya maya waa habeentii isagan uuna dhex taagay xataa sawirka baan hayaaba oo inuu dalna dhex taagan yahay aniga iyo Shiina Culay. Intaa kadib Daahir Calasow anigu maba ogiba show Daahir Calasow meeshan ayuu isu guri degan yahayba. Dabeetana wallahi Ilaahay baa idilaya. Waxaa halkaasoo meel dhinacaasoo kale kaga beegan, adigu dhinaca waqooyiga oo kale, halkan ninka iga dambayso kale ayaa qof baa saasoo kale usoo socdaaba masa markaa qofka indhihiisa un ayaa waa qof madow oo indhihiisa, laakiin asnu indhaha war indhaha waad garanaysaa. Cabaar baan dantahay markaan indhihiisaa waay ayaan haddana iska sii jeestay. Muuja dad baan manaan la hadlayaa oo ummado kale iyo dad kale aan isku mashquulsan. Wallaahi inaan been kasta waa kaasa uu nooliyay Daahir Calasow, inaa xayawaan baa too meel kasta waa daawataa, waad la socotaa, mana kaa yeedhsiiyey. Mid baa imika halkaa wuxuu kusoo qorayaa reer Daahir cirkaan ku qornay adar. Wallaahi Daahir Calasow isaga laftigiisa uu yaqaanaa. War Siyaad Barraa garanaya reer Daahir oo odhan jiray naga soo qabtay Maxamedka ah. Daahir Calasow dabadeeda wuxuu ayuu soo maray markuu dabada in yarii jiray ui reer Daahir waan eegay saas oo kale. Wallahi inaan been ka sameynay reer Daahir hadda reer Daahir bal salaam baa bay noqotayba. Markaasaan intaan saa u eegay hamsuudhi ahaa Cabdisalaan, war Cabdisalaan ma fiican tahay? Hawi ma fiican tahay? Waraa waan fiican, maasha Allah. Wallahi xitaa inaan sawir la galan sidii waxay aniga iga ahayd sawir inaan la gala xitaa Daahir de wuxuu ila ekaaday xabaglayaashii Burco ma arki jirteen ama dad geerashada ka shaqayn jiray. Waana qof iga gaaban boosaasa oo dee gaabanba. Waxaa balaayadu arkaysaan show markan uu meeshan iyo meelahan matuloma kursi dheer buu noogu soo fadhiistaaba. Ilaahay baa iigo saasaan u eeg saans warkani ma mid talow ma qof ka yimi dhuurtii oo kale oo soo haraaday oo mujimishaas oo soo dagaalamay ciyaal dixi dadka ciyaalkiis kusoo leyn jiray oo kale oo dharkuu sitaa fool xuma oo si kalaysanaaba. How Ilaahay bay aabuyi keen. Horta ninkii nooca ahaa meeshii hawshii dhammaatay, halkaa maalintaasaa isugu kaa dambeysay. Xitaa inuu bahdilan yahay, waa bahdilan yahay de waxa uu cun ile xaaraantu madoobaysa laga qaaday. Dhar xitaa suudhadh ma sito, dhar qurux badan ma sito. Markaa dee xafladahoo kale waana suudhadh iyo dhar dee style aad dee haysatid. Dabeetana waxaanu samaynay meesha la yidhaahdo madaxweynihiiba waxaa loo qabtay dee meeshuu khudbadda ka jeedinayay. Markay dhammaatay dee arrimihii kale ee madaxweynayaashii kale iyo howlihii dee lala soo shirayay dee madaxda European Unionka iyo Midowga Yurub iyo wixii oo dhan isku soo dhamaadeen ee hoolkii dabcan aanba kama qodbaden, laakiin dee waan soo tabinayo. Shiina Cule iyo anigu isku barfadhnaa. Shiina Cule waxaan uu Farmaajo uu siiyaba iyo xukuumadda Farmaajo waxay siisaba kanaa ka qaada, kanaa dilan, kan isagu u shaqaynaya muud isagu labada jeerba na uu helayaaba lacagta. Marna ta Shiina Cule la siiya isagun baa waa isagaa laba dee Shiinaba. Dabeetana halkii xafladdii waa tii aan Soomaali o dhan isku wada aragnay. Madaxweynahu dee kelmadihii duu Soomaalida ku lahaa waa tii halkaa laga arkayay. Annagu aniga halkaa hawsheeda iska qabsaday nabaday. Subax hawshii subaxdii markii waagu baryey ee uu bixi rabo weliba madaxweynuhu markaa dabcan wufuudihii kalena Ay sii joogjoogaan hadduu yahay dee madaxweyne markaas Puntland ee Cabdiweli Cali Gaas, oo weliba halkaana aan iminkana xaal ka bixinayo nimankaa berigaan sidiyaashan ay igu casuumeen xafladda, laakiinse dabcan markaana cudurdaarku uu ka yimi waxyaaba isqalindaaray oo anigu aan markiiba iska soo baxayba gaadhigayga isku wado. Markaan arkay meesha wixii waxaan ka soconayay, weliba nin Dhulbahanta ahaa ayaa markaana jaaliyadda ka ahaa reer Puntland ee Belgiumka igu waar ilow ilowba oo halkaasoo halkaan Shiina Cule halkaan haddii qof dowrsado kaasa dowrsada halkaan uu kasii dhex dowrsanayay. Yaa Ilaahay wuxuu dhiibay Shiina Cabdiweli Caligaasow, war anigu yaa Ilaahay wuxuu dhiibay. Markaan system khaldan arkaabana dhiba niyo meeshaadii Brussels baan intan gaari ka soo raacay duuradii mala maya galabnimadii habeennimadii dambe Baris baan joogay. Baris baan hooyada asxaabaan iskaranaan bartaa la socday, kadibna de gurigeygii iyo halkan iyo basason. Anyway, xilligii haddaba lacagta iyo cidda loogu soo dhiibay baan idin sheegay. Lacagta saa idiin sheegay marka horeba dee Cabdinuur ayaa loo soo mariyay, laakiin intan dambe u harsanayd habka qofka loogu soo dhiibay wuxuu ahaa Cali Yaasin. Intiina aada ula socota naxli iyo nacayb iyo qoladan reer dalalkan iyo Farmaajahan iyo waxan iyo dadka yidhahda Farmaajo waa rasuul, wax ma bixiyo, odaygeere waa shay iminka isaga waa la siiyaayo dee odayga dabcan sarkeeda. War anagu anaga kaasi waalan miskiin ya dabcan sariya waxooga nimankii xabaalaha idin dareemaan kudhi barta bas anigoo raggii xabaalahaba waxbaan isweydiiyaa maalinta o dhan ile markaa dambana war bal waxaanay dadkii miyaan ahayn ay iska cafideen ay iska daysan adigoon iyaguba qabyaalad bay wadaan. Qabyaaladuna dee qabyaalad iyo qabyaalad maaha, laakiin qabiilka waa la tacaarafo. War adigoon reer Daahir, reer Daahir ummadii o dhan ba nomantir baan kala wada noqonay. Anaa niyadda marbas kale ayaa waxaas wax kula hadlaya masaaho dee waa Cali Yaasiin mid leehdo meesha waa korka haystaba waan isagana ilaanu meeshaasi waa kudho. War waxaa ahayd horta nafsida iyaduna si kalaa sidaa dee kaa Daahir Cali soo kala adu waxbay hadalna ku daalina. Anigoo meel kursiga iska fadhiya oo nin professor ahaa, abwaan gabooye ah, oo inantii meesha ka khudbadaynaysa Soomaaliya, waad garanaysaana inan khudbad fara badan jeedinaysa oo qurux badneed oo Farmaajo ka hormartay khudbadda oo khudbad aada loogu qushuucay dhageystay ka jeedisay xafladdii. Ninkii abti, nin abtu ah oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha gabooyaha oo degan meesha lahaa Denmark ayaa iyadoo xilligii de wixii dadka o dhan kala rawxeen, waxa meesha aniga igu sii raabay, waxaan meeshan aniga igu sii raabay waa cilmi ku jirayba hodheelkan kafateeriyadiisa. Maaha hodheelka dee qayb ilan waa hodheelku hodheel weyn, qaybta kafateeriyada iyo qayb yar oo meel wax lagu cunayo. Ninkaas sheekadiisa igu reebtay iyo ixtiraaman isagu ninkaa ixtiraamayay iyo mawduuca uu ka hadlayay beesha gabooye iyo arrimo noocaasa iyo xadaaradaa khaldan ee aynu ilaa imika dabada haysano. Dabeedna wuxun baaba soo degay Cali Yaasiin oo xagga sare ku sii harsanaa gugugu. Haddana waa kankii karishboogii sidaa saasaa loo socdaa. Wallahi naxtanaa been idin sheegay, waa dadka Daahir Cali meelaha ku arkay oo sumada arag maxaa ilaa socodku idin sheegaya, saas oo kalaa loo socda. Dadka saa u socda maarata, dadka qaarba soo si uma socdaan, dhuguf dhuguf ina dhuguf dhagaf. Dabeedna ina dhuguf dhagafkii iyo Cali Yaasiin baa is helay meel hore dambe. Halkana waan arkayna aniga muraadahayba waxaan o dhan tusaya bogto meesha o dhan baa wada muraadaba ayaa si besar xun baa xitaa wax laysugu dhiibaya. Gaaladu noocaas oo kale xitaa way xidhay balahayd, waa lacag baan laga soo qaaday, bank to bank baa laysugu wareejiyaa, laakiin waxaan waa tuugadii lacag gacanta laga soo, waa tii Muqdisho laga soo qaatay dee hawyaha cashuurta laga soo qaaday oo dollarkiiyo sideediya ayaaba loogu dhiibay halka. Waan arkaynaa ninkan professor guy ila fadhiya filimkan dhacay oo dhan isla ula socdaa. Markii waxay dhamaadeen mintuu yiri nin kaale maxaasaad waxbaad dareemay, maxaad waxbaad la socotay? Misaan ku dhahaa ninkaa aad arkaysid baan ku la yidhaahdo Daahir Cali Sugan ee yidhaah dadku u haystaan inay dowladda iyo uu kasoo horjeedo oo dowladda sen dowladda wada shaqeeyaan. Aniguna suimaad arag baa kuro inaan ahlay wadani baa oo dowladdii waxaa anigu dowladdu iyadu ilama shaqeysay, anigu ba wadanigan iyo waxan waxaas ma jiraba suur wax wataas anigu waxaan nagu dhacay oo kalunba waxaasa buu kuley waxaa dhacaya wasaas. Labadooda iska baxe. Shino Culi meel kastuu sii taagan yahay, waan arkaynaa isagana. Anigu dabcan markaa ninkaas baa ixtiraamayay oo soo dhaweynayay, maasha Allah. Cabaar gaarigiisii baan marka dambena meesha kaga wada baxnay.
Meel baan isu siraacnay suuqa oo kale. Anyway, cabaar kadib aniga iskaba soo baxay. Markaa ninka yidhaahda lacagta Daahir Cali Soo maalinta Brussels lama siin, waa nin beenaalo ah oo munaafaq ah oo ama Farmaajo qabyaalad iskaga difaacaya. Lacagtana waxaa lagu siiyey baad. Farmaajona waxaa gebigooda dhanba ka adkaaday oo Brussels kaga adkaaday iyo Belgium ina dhufuq dhafaq Daahir Cali Sow oo balaayo isaga sheegay. Maxaa haddii dad mudaharaadaan xitaa mudaharaadka Yurubta dee halkaa in dowladda hoose hortamada leeso soo goysatay dabcan waa wadada, laakiin hodheelku xaq buu u leeyahay isaguna inaan gudihiisa lagu mudaharaadi karin. Waa maharad private oo qof leeyahay. Waxay waxaas oo dhan fulinimada Farmaajada ayaa sababtay. Kadib kuwii Midnimo Qaran wiiga aqbali kari waayen, anigiiba waxay iga aqbali kari waayen. War dowladdii maxaad nooga soo qaaday? War dowladeedii, war anigu dowlad maarag baan kuhi meesha maafiya isdaba cararaysa iyo nin aan isagu ciyaalkani kasoo horreeyaanba ayaan meeshan ku arkay. May aaminayeen ma sidaan masaan ku waan u sheegay, masaan ku weliba Daahir Calasow haddaad lacag doonaysaan baan ku uri, soo aniga ima haysataan oo malihiidin lacagti de wax naga siiyo ilaa nag Midnimo Qaran oo dhan baad ka socoteen. Masaan ku uri Daahir Calasow baa idiin haya de waa dee Daahir Calasow baa lacagtii wax la siiyey qab halkaas masaan ku uri adaar lacag Daahir Calasow ka qaata. Anyway, aad iyo aad baan idin salaamaya, guuliyo gobonimo. Hawsha bartaasi ka soconaysaa, caafimaadkiinuna waa taam, maasha Allah. Wuxuun baan ka tegay oon idin caafimaadkayga aan dabcan dad dadku xasuunan war soo kii shalataba kunka see loo ku rakbnayd, taasuna waa alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqaya. Waxay sheegeen dhakhtaradu dabcan dhiiggayga ama jirhkaygu inuu yahay jirarhka qaadashada dawooyinka ay u fududahay markiiba wax kasta markiiba la qabsanayaba. Dadna hore dadkana qaar dawooyinkooda ku dawaqan, iyaguba way ugu faraxsan yihiin, ma wax kuleeyihinba waa run, waan garanaya inaan dabcan saa ahay. Dhiigayguna marka horeba waa siiye guud, waa common supply, waa O positive, ooda positiveka dabcan inay dhammaantood wada common supply tahay. Waa xagga dhiiggaygu waa deeqsi, qof kasta dhiig waan u shubi karaa, laakiin aniga marka group of bloods la sheegayo A iyo B iyo C iyo dee qof kasta oo ma shubi karaan, laakiin anigu O positive baanoo adigaan kuu shubaya oo A o B o C o D o dhammaantiinba. Taasuna waa ta dhiiggayga. Marka maasha Allah oo groupka blood groupka qaybtaan kasii ahay oo positive, maasha Allah. Aad baan idin salaamayaa, noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.